Agaasimihii hore ee hay'adda NISA ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi soo saaray warqad cusub oo furan, taas oo ku socota ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Warqadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo qoray oo ka koobneed 5 nuqul ayaa waxa uu markaasi ciwaan uga dhigay "Cadkaad ku fadhido hana cunin hana ceebeyn". Qoraalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo aada u dheeraa ayuu kaga hadlay dhinacyo badan, waxaana isugu jirtay talo, tusaale, digniin iyo sidoo kale ka sheekeynta taariikhooyin kala duwan oo qaarkood ou markaasi goobjoog u soo ahaa. Qaybta hore ee qoraalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ammaan kala duldhacay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, kaas uu ku ammaanay sanadka uu jooga xafiiska ilaa iyo hadda in aanu jirin musuq maasuq isaga uu ku lug leeyahay, laakiin ay jiraan musuq maasuq ka dhacaya hareerihiisa, kuwaas oo laga yaabo, sida uu Fahad qoraalkiisa ku sheegay, in uusan markaasi awood u lahayn wax ka qabashadooda. Afar waddo oo taariikhda soo martay ayuu markaasi kaga sheekeeyey islamarkaana fariintan toos ugu diray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Gogol dhig ayuu qoraalkiisa kaga dhigay geediga qaran ee gaarigiisa uu markaasi garwadeenka ka yahay madaxweynaha, islamarkaana madaxweyne welibaahi uu jecel yahay in uu ku socdo jidkii uu isagu markaasi jidaysto, islamarkaana garab uu ka helo ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabanayo. Waxa uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sheegay in uusan aqoon badan u lahayn shakhsi ahaan iyo siyaasi ahaanba Xamse Cabdi Barre, laakiin inta ilaa iyo hadda uu arkay ay yihiin waxyaabo badan oo uu markaasi ku ammaanayo. Waxa uu markaasi ka sheekeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir taariikho kala duwan oo ay la soo kulmeen ra-iisul wasaareyaashii isaga xafiiska kaga horeeyay waa Xamse, kuwaas oo qaarkood uu ammaan kala duldhacay, qaarna eedeemo iyo weliba hadallo adag ayuu markaasi jeediyey. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in dalka ay soo mareen ra-iisul wasaareyaal diiday in ay u shaqeeyaan ajnabi. Waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: waxaa dalka soo maray ra-iisul wasaareyaal diiday in ay ajnabi u shirqoolaan madaxweynahooda oo dana garucan markaasi uga fuliyaan gudaha dowladooda, sidoo kale diiday in ay gorodda markaasi ka fuulaan qofkii sharfay ee shalay shaqada keenay, xitaa markaasi ka fogaaday in ay damcaan dabcan darinta uu markaasi ku fadhiyo in ay ka jiitaan. Ra-iisul wasaareyaashaas uu xusay waxaa ka mid ah Cali Maxamed Geedi oo uu sheegay isagoo haysta taageerada baarlamaanka oo buuxda, weliba markaasi kaga adkaaday guddoomiyaha iyo madaxweynaha oo wada jira, haddana si degan oo sahlan ayuu yidhi gaariga ayuu ka degay oo uu ka tegay shaqada. Sidoo kale waxa uu xusay oo uu soo qaatay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Mudaxileedkiisii koowaad waxa uu gaariga ka degay isagoo haysta taageerada beesha caalamka, lana hareereeyay madaxweynihii uu markaasi ku khasbanaaday in uu ka laabto go'aanadiisii qaarkood, laakiin Cumar waxa uu ku tegay markaasi si degan oo dabcan shanqar yar, taas oo dhalisay in uu isla jagadii mar labaad hanto oo siyaasadda lagu shirkoobo, waana siyaasiga keliya ee laba jeer noqday ra-iisul wasaare taariikhda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha saddexaad ee uu markaasi ammaanta kala duldhacay Fahad Yaasiin ayaa waxa uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taageeradii ugu weyneed isagoo haysta oo shacabka ay u mudaharaadayaan oo la leeyahay caynaanka hay oo hanaga tegin, sidoo kalena horey u soo diiday in uu ajnabi markaasi ku caawiyo shirqoollo siyaasadeed lala damacsanaa madaxweynihiisa, ayuu gaariga ka degay. Intaas waxaa dheer, waa ra-iisul wasaaraha keliya ee xilka ka degay isagoo shardi ka dhigtay qofka ka dhaxlaya jagada oo ah ku-xigeenkiisa, siduu markaasi sheegay Fahad. Saddexdaasi waxay ahaayeen ra-iisul wasaareyaasha uu sida weyn markaas u ammaanay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaase jira ra-iisul wasaareyaal kale oo uusan magacaabin, laakiin kuwaas oo ku fashilmay siyaasadda. Waxaase sidoo kale jiray ra-iisul wasaare uu markaasi ciwaan uga dhigay dulmane haddana la gaaday. Waxa uu ahaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waa hanaan ugub ah oo ka duwan hababkii ay ku baxeen ra-iisul wasaareyaashii soo maray dalka, isagoo daacad u ah madaxweynihiisii, shaqadiisana markaasi dabcan wata, ayuu sheegay in markaasi laga sameeyey been abuur oo shaqada laga eriyey. Waxaana uu sheegay Saacid qaabkii uu ku baxay inay ahayd qaab aan horay siyaasadda Soomaaliya uga dhicin.
Marka laga yimaado kuwa uu ammaanta kala duldhacay iyo weliba Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo uu markaasi ku sheegay in la dulmiyey, waxa uu sidoo kale soo qaatay ra'iisul wasaareyaal uusan magacyadooda carabaabin laakiin taariikh madow ka tegay, waxaana uu markaasi yidhi saaxiib iyo cadow isku si ula dhaqan. Waxaana uu sheegay in ra'iisul wasaareyaal ay jireen kuwaas oo iyagu damaaciyey xilka madaxweynihii iyaga soo keenay xafiiska, kuwaas oo ugu dambeynna ku baxay jid aanan wanaagsanin. Qoraalkiisa inkasta uu ka ilaaliyey isticmaalka magacyada Khayre iyo Rooble, haddana waxay u muuqanaysay qaybtan inuu si weyn ula hadlayay iyaga oo uu ku sheegayay inay fashilmeen. Waxaana uu sheegay Khayre in la siiyey awood aysan helin ra'iisul wasaareyaashii isaga ka horeeyay iyo kuwa ka dambeyn doonaba, taasi oo ahayd in loo madax banaaneeyey shaqada, islamarkaana madaxweynaha uusan marnaba soo faragelin howsha shaqo ee ra'iisul wasaare Khayre. Laakiin waxa uu sheegay Khayre inuu qaaday dhaba qaldan, taas oo ugu dambeynna dhaxal siisay in isaga oo ceebeysan wejigabaxna kaga baxay siyaasadda oo laga adkaaday. Waxa uu sheegay madaxweynihii sharfay oo shaqadiisana markaasi u dhaafay in uu ka daba shaqeeyey isagoo damaacinaya kursiga, ugu dambeynna meel cidlaha uu ka baxay. Waxa uu sidoo kale soo qaatay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, inkastoo magaciisa uusan carabaabin, haddana waxa uu ku tilmaamay maliibaane lagu liibaanay, kaas oo uu sheegay isna inuu ahaa ra'iisul wasaarihii soo maray ama kuwii soo maray kuwii ugu liitay. Waxaana uu tilmaamay in Roble ay ku shaqaysteen sirdoonka laba dal oo uusan carabaabin Fahad, kuwaas oo iyagu markaasi kadibna meel cidla ah soo dhigay. Waxa uu markaasi Fahad sidoo kale sheegay in Maxamed Xuseen Roble aanu lahayn markaasi damac siyaasadeed, laakiin uu ku shaqaynayay rabitaanka dalal ajnabi ah oo markaasi cadow ka dhiganayay madaxweynihii isaga soo xushay. Waxa uu sheegay madaxweynihii siyaasadda ku soo daray in uu markaasi ka dhigtay cadow isagoo kala saftay ajnabi dana gaar ah ka lahaa dalka. Waxaana ilaa iyo hadda uusan carabaabin labada dal ee sirdoonadooda ay xogta badan ka heleen Maxamed Xuseen, kuwaas ugu dambeynna bannaanka ku tuuray. Laakiin sida laga dheehan karo waxay u badan tahay inuu dalalkaasi ula jeeday Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya oo iyagu ahaa dalal saaxiibo ka dhigtay Roble markii uu xafiiska yimid, si gaar ah markii ay isqabteen Roble iyo Farmaajo. Labadaasi ra'iisul wasaare waa Khayr iyo Roble oo uu magacyadooda qoraalkiisa ka ilaaliyey, si dadban ayuu markaasi eedeyn iyo sidoo kale hadallo xanaf leh uu ugu jeediyey Fahad Yaasiin. Waxa uu sidoo kale si dadban isna u soo qaatay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, inkastoo qudhiisa uusan magaciisa carabaabin, haddana qoraalkiisa sida laga dheehanaya waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa ra'iisul wasaare markiiba lasoo xulanayay isaga ka shakhsi ahaan Fahad uusan la dhacsanayn, laakiin soo xulistaasi kadib ay dhacday in isqabteen isaga iyo madaxweynaha. Waxa uu Fahad qoraalkiisa ku sheegay ra'iisul wasaare Soomaaliya soo maray in uu isaga u yimid islamarkaana uu u soo jeediyey talo ah in uu la galo dagaal uu la galayo madaxweynihiisa. Fahad ayaa sheegay jawaabtii uu siiyey siyaasigaas inay noqotay in aanu diyaar u ahayn dagaal uu la galo madaxweynaha, haddii dagaalka uu gelayana uuba la safan lahaa madaxweynaha ay ishayaan ra'iisul wasaaraha, laakiin tal ahaan waxa uu ku siiyey in uu u laabto madaxweynihiisa uu la heshiiyo lana shaqaysto. Intaas waxa ayaan ra'iisul wasaareyaashii uu carabaabay oo uu markaasi qoraalkiisa kula hadlay. Qaybta dambe ee qoraalka Fahad Yaasiin waxa uu markaasi talooyin u soo jeediyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo markaasi talooyinkaasina ay ka koobnaayeen ilaa iyo afar talo oo uu markaasi dabcan uu siiyey. Waxa uu tan koowaad ku sheegay oo uu ku yidhi: sidaad u muuqato inaad sanad ka dhammaaday u dhaqmaysay ku sii wad, waana sifooyinka aan kor ku soo xusay ee aan kugu ammaanay, ayuu markaasi yidhi oo uu sheegay in uu musuqmaasuqa ka leexday. Waxa uu sidoo kale talada labaad ee uu markaasi Fahad Yaasiin uu siiyey Xamse Cabdi Barre ay ahayd in xilka haddii uu markaasi damac uu ka soo galo aanu markaasi si dhuumasho ah kusoo damaacin kursiga madaxtinimada, laakiin uu ku tashado tabartiisa iyo taladiisa, isla markaana si degan uu tartanka u galo. Waxa uu qodobka saddexaad ee talooyinkiisana ku sheegay inuusan shisheeye usoo raacin madaxweyne isaga soo doortay, taas haddii ay dhacdana inuu meel cidla ah ku bixi doono. Waxaana ay talooyinkaasi ahayeen kuwa markaasi usoo jeediyey Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sidoo kale gunaanadka qoraalkiisa ku yidhi: xusuusnoo dad badan waxay madaxweynaha ula diriirsan yihiin darta, Maalinta aad isqabataanna isaga ayay la jirsanayaan. Sidaasi daraaddeed meesha aad ku qalalsato isla meeshaas uun ku qabowso, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Fahad. Waxaana uu sheegay sidoo kale deeqsinimada xad-dhaafka ah iska yaree oo jagada ra'iisul wasaaraha u ekeysii mid jirta oo joogto ah adigoonan madaxa ku dhufanin madaxweynahaaga. Waxaana uu markaasi ugu dambeyn uu yidhi nin aad kuu yaqaana oo siyaasadda aan ku jirin waxa uu igu yidhi adigoo hal usbuuc magacaaban ra'iisul wasaare Xamse inuu madaxweynaha xanto oo uu markaasi ku nafiso waa laga yaabaa, subax uun inuu markaasi iska dhaqaaqo oo iscasilana waa laga yaabaa, laakiin kama hor imaanayo waxbana kama diidayo madaxweynaha. Anigu lafteeda sidaas baan kuugu duceeyey, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.